Naag walba oo arko oo cajabiso, yacni normal waa qofku markuu qof arko inuu ka helo cajabiyo, laakiin ninkan naagta uu ka helo wuxuu ragga dheeraa. Ragga kale markay naagta ka helaan way raadsaasay jecel ugu sheegtaan u guursada, laakiin kan wuxuu kaga duwanaa ragga waxay tahay markuu naagta ka helo wuxuu ku dadaali jiray inuu waawarey u dhammaystiro. So maanta qadiyadda aan inoo wado afar qof ayay quseysaa. Waxaa u doortay qadiyadan special waxay tahay si yacni aan idinkugu bedelo jawiga oo yacni mar walba hal family hal qof ayay qadiyadda ku bilaabataa ku dhammaataa, laakiin qadiyadda waxaa u jeclaysta waxay tahay afar qof ayaa noloshooda iyo yacni aday isbedel. Sakra diyaaradda waxaa u soconaa oo ka degaynaa maanta halkaas iyo Maraykanka. Let's Badanaa saasaa sameynaa marka la qubaystada, yani laysku duubo laga soo baxo si dharka loo gashto. Saasay aheeday tiri oo timeeda xataa taawalka ku duubnaa iyo jirkeeda. Waxaan u fahmay bay tiri inay kasoo baxday musqusha, yani ay qubaysatay kasoo baxday. Yani taas waxay cadaynaysaa Ashley inay isku diyaarinaysay ballantii saaxiibkeeda, yani intay qubaystay ishagaajisay rabtay inay tagto meeshay ku ballansanaayeen. Anyway, isla markiiba naagtu markaan arkay bay tiri dhiig iyo ayadii maba taabani, dibaan usoo orday, waayo waxaanba mooday tiri ninkii ayada dilan inuu gudaha ku jiro, yuu ku arkinaanba isdhahay tiri, fakatax waaba soo orday isla markiiba. Dabcan saa fahm saa ognahayba waxay waceen, waxay soo wacday 911-ka. Markay imaadeen waxay ogaadeen gabadhan maskiinta ah 48 jeer in mindi lagu duray. Okay, wax DNA waa laga waayay cijiyaheeda ayada iyo specially ma ogi ee cijiyaheeda wax DNA waa laga waayay. Hadduu Ilaahay kuray mindidii lagu dilay lama helin, wax fingerprintiya lama helin, laakiin waxaa la helay kabaha. Ma aragtay kabaha aan xiranahay? Waxaa jira wadamadan badanaa meel dhiiqa hadday tahay plastic yar oo kabaha lugaha kabaha la gashto, lugaha bacaha, yani si dhiiqada kabta kabaha iyo lugaha nooga wasaqaynin bacaa la xirta markay meeshu dhiiqa tahay. Bacdii aa layska tuuray, waxaana la helay yacni dhibic yar oo dhiig ah oo meeshii meydka laga helay, dhibic yar oo dhiiga. Dhiigaas marka meeshuu ka imaaday ma ogin. Dhiiggiina waa la qaaday, waxaa la fiiriyay DNA ahaana loo fiiriyay dabcan, laakiin saa ognahay DNA-ga berigaas 2001kii, yacni sa hadda adduunku yahay almuhim isway ma ahayn. DNA-gii marka laga helay meesha dhiig yar laga helay ayaa la qaaday, talaajada la geliyay asagana. Waxaa dhacday marka in asxaabteedii afartii gabdhood ee kale interview la geliyay. Waxay yiraahdeen oo dee lagu yiri nin aada uga shakinayso, waxay yiraahdeen maalin maalmaha kamid ah intay dhimaanin 2 wiig ka hor ayaa waxaa naga halaabay bay dhaheen heaterada guriga, yacni geedaha guriga noo kululay marka qabowga heaterka. Shirkadan wacnay, shirkadii ninkay noo soo direen ayaa waxay isbarteen amase asxaab ay noqdeen gabadhan Ashley. Ninkaas bay yidhahdeen yacni daymadiisii iyo aragtidiisii iyo annaga uma aanan bogin ay dhaheen. Kadib markuu heaterka noo sameynayay, Ashley iyo laba gabdhood kale leeba joogeen, labada kale waa maqnaayeen. Ashley telefoonka kala qaateen. Ashley waxay dhihi jirtay bay tiri ninkan yacni gentle waaye, annaga waxaan dhihi jirnay bay yidhaahdeen ninkan uma bogin ee hala sheekaysan, faraha ka qaad. Waxaa dhacday marka in nin deris ay yihiin Ashley oo gurigay deganaayeen u dhow inuu arkay maali. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo Ashley yacni gurigooda ag maraya waxaan arkay buu yidhi nin gurigooda agteeda gaari asoo wata ku meereysanayo. Kadib waxaa dhacday buu yiri inaa oo next habeenkii ku meereysanaya gaariga, maalinkii ku xigtay Ashley markaan arkay baan ku yidhi buu yiri war nin gurigiina yimaado oo saas saas mataqaana ha Michael la dhahaa. Markaas waxaan ku yidhi buu yiri ninkaas aragtidiisa yacni nasaraadka waxaa la dhahaa fiirinta qofka markuu ku fiirinayo kale uma bogin, iska ilaali camal. Wiig kadib anigoo Ashley guriga la jooga, ninka dariska dhahaya Aniga wii kadib Ashley guriga la jooga ayuu ninkii yimaaday aan ku dhahay iska ilaali. Kadib ayadna way ka furtay oo hawaye soo dhawo, maxay coffee u suubisay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi ninka habeen habeenada ka mid ah, weliba maalinkii u tilmaamay, wuxuu ku yidhi adoo gurigeena gaari wato oo meeshaan ku meereysanaya ku arkay, maxaa ka qabanaysaan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ashleyna way fadhidaa markaaya, wuxuu igu yidhi maalinkaas habeenkaas FBI da ayaa gurigayga imaanaysa aheedo, ayagaa ka dhuumanayay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, sababaa uga dhuumanaysaa? Wuxuu yidhi qadiyad yacni dil dhacay 1993dii oo ka dhacday Chicago ayay iiga sheekaysan yihiin. Marka waxay igu yidhahdeen DNA ga ka qaadeena, anigana ma rabin in DNA ga layga qaado. Waxaan u malaynaa daawade markaan kuleeyahay 1993dii iyo Chicago inaad wax fahantay. Thank you. Haddaad wax fahantay qadiyadu iyadoo inta marayso, qaybta commentiga igula wadaag intaasaan fahmay. I think dadka open mindedka inay ila socdaan oo fahmaysaan. Anyway, qadiyadii Ashley ayadana saasa waxay ku noqotay open file, yacni dhiiggii yaraa meesha laga helay qalab lagu yacni qalab hore u marisada hadda ma haysanin, talaajadaa layska geliyay. Qadiyad kale haddana waxay dhacday 8dii Disembar 2005tii. Qadiyadda waxay ku dhacday gabadh la yiraahdo, gabadh mehen hooyo oo de garoob ah oo la yiraahdo, magaceeda sawirkeeda waa ujeedaan, Maria Bruno ayaa la yiraahdaa. Gabadhan waxay ka imaatay asal ahaan Salvador meesha la yiraahdo. Waxay ahayd hooyo haysata afar caruur oo single mother ah oo ninkeeda ay kala tageen. Especially 8dii December caruurteeda waxaa u imaaday ahayd subaxdii hore aabahooda oo kaxaystay oo yacni waqti ay la soo qaadanayeen, yacni afarta caruura dhowr berina aabahay la joogaan, dhowr berina hooyaday la joogaan. Soo maalinkaas waxay kusoo aaday maalinkii ilmaha aabahooda ay raacayeen. Ilmihii markay aabahooda maalinkii oo dhan la joogeen, habeenkii markuu aabahood gurigu iriduu ka dejiyey wuu iska baxay. Ilmuhu marka muftaaxay wateen, kan ugu weynaa wuxuu ahaaday 13 jir camal. Iridii markuu furay wuxuu arkay hooyadii oo dhulka jiifta oo dabcan waa fahmi kartiin dhiigeedu qulqulahay. Ilmihii waa soo ordeen, dariskay tageen, 911 kii loo wacay, waa la imaaday. Markii la ogaaday meydkii la qaaday inay dhimatay, isla markiiba la cadeeyey, laakiin baaritaanka wuxuu sheegay in 17 jeer maskiintaani mindi lagu duray oo daaqada ayada marka looga soo galay ayadoo daaqada jabsaneed, halka labadii gabdhood ee hore Ashley iyo Tricia, yacni Ashleyna guriga ayada ee ninka ka furtay, waayo guriga iyo daaqadaha dhan ma jabsaneyn. Marka booliiska waxay cadeeyeen in gabadhan ayada ee qofka dilay irida ka furtay. Triciana waa tii jidka lagu dilay tan. Laakiin marka gabadhan kale oo Maria Bruno ayada daaqada ayaa loo la jebiyey, yani daaqadeedaa la jebiyey oo lasoo galay. Asxaabteed waxay sheegeen, waxay tiri yani ku dhihi jirtay ninaan derisnahay ayaa jiro, mar walbuu ii arko yani si xun ayuu ii fiiriya oo maaragtay yani adi qof ma aragtay indhaha kugu gubayo kale, oo waxayna dhihi jirtay bay yidhaahdeen ninkan sida uu ii fiirinayo uma aanan bogin. Ninkay yaa waayaa layiri. Ninkii marka la dabagalay waxaa la ogaaday in magaciisa la yidhaahdo Michael. Michael last namekiisa Thomas waaye, Michael Thomas ayaa la yidhaahdaa. I think Michael qofku uu yahay daawade waad fahanteen. Thank you, caqliga Allah idiin barakeeyo. Laakiin Michael Thomas markii la ogaaday inuu asaga yahay ninka dariska, waxay yidhahdeen wax daliil haddaanan ku haynin annaga ma soo qaban karno ayay yiraahdeen. Again qadiyadii gabadhii Maria Bruno saasaa waxay ku noqotay open file macal asaf. Haddana laakiin ninkii oo Michael Thomas, Michael marka qadiyadda bilowgeeda waa nagula jira haddaad fahansantihiin. Michael waxaa la ogaaday markii gabadhii dambe Maria Bruno la dilay kadib inuu ka guurayba magaalada dhanbo oo ka tegay California dhan ka tegay, oo wuxuu u guuray magaalo la yiraahdo magaceeda Santa Monica la yiraahdo ayuu u guuray. April 2008dii ayaa ay haddana waxaa la helay gabar kale meydkeeda, hooyo meydkeeda la helay. Gabadhaas waxaa la yidhahda magaceeda Michelle Morshi. Michelle ayadana waxaa looga soo galay leh gurigeeda maali ma aragtay qeybta oo guriga backdoorka ayaa lasoo jebiyey oo looga soo galay ahayd. Ayadana maskiintaasi waxaa la duray 19 jeer ayaa mindi lagu duray ahayd. Marka markay kuwa oo 911ka markay gabadhan Michelle Morshi, Michelle aa layidhaha magaceeda, Morshina waa last namekeeda. Michelle marka yaa arkaa isdhoosa? Michelle waxaa aragtay gabar ay asxaab best friend ay yihiin oo maaragtay furaha gurigeeda haysatay ooy ballansanaayeen ayaa u imaatay subaxnimadii meelaha 9 saac, 9 saac, 9kii subaxnimo, 3 saac subax ayay u imaatay. Sidii ayay meydkeeda ku aragtay. Laakiin markay imaadeen laamaha amniga nimanka wacday, markay imaadeen waxay yidhahdeen qoftan ma dhimanin, still she's alive, way nooshahay. Isla markiiba dabcan qaybta emergencyga loola orday, waxaana loo sameeyey afar qalitaan ayay gashay, maadaama qeybta xabadka eber ahaabay ahayd oo yani mindida lagaga celceliya maskiinta. Afar qalitaanay gashay. Waxay ahayd hooyo hal caruura haysato oo single mother, laakiin ilmaheeda dabcan aabihiis oo haysto. Dabcan maskiinta way badbaaday aakhirkii. Markay soo indhaha soo furatay ayaa lagu yiri, say wax u dhaceen, bilaab ilaa dhammaad inoo sheeg. Waxay tiri, anoo iska hurda ayaan waxaan ka war helay, bay tiri, irid yani muraayada jabaysa. Markaan soo kacayaa nalalkuna waa ii dansanaayeen, bay tiri. Waxaan ka war helay, lay tiri, anoo afka la i qabanayo oo qofka toosha watay, tiri. Afka markii la qabtay, adi qof ninuu ahaay, mindiyu igu celceli, igu celceli, igu celceliya, bay tiri. Markii de anoo rafanaya aan arkay, bay tiri, malaa isdhahay asaga way dhimanaysaa, ayuu wuxuu igu yidhi, bay tiri, "I'm so sorry." Fiiriya, "I'm so sorry" ayuu igu yiri, anoo arkayo irida ka baxay, bay tiri. Markaasaa lagu yidhi, ninka marka wejigiisa yaa waaye? Waxay tiri, ninka wuxuu degan yahay guriga soo jeedkayga ayuu degan yahay. Saaxiibkan marka Michelle, Michael maba moodayninba naagtani in ay still nooshahay, waayo marka guriga laga qaadayay ayaa waxaa dhacday in saaxiibteeda lagu yiri, ha sheegin in ay nooshahay, dheh way dhimatay. Yacni gabadhan Michelle, ninka Michael iyo Michelle waa isku egyihiin, soo raarnaad hadaa confuse ku noqotay, anaaba confuse ku noqday. Anyway, saaxiibteed waxaa lagu yiri, ha sheegin wax information ah qof walba ku weydiiyo, maadaama ninka gacan ku dhiiglaha qofkii waxaa sameeyey ama nin iyo naag wuxuu noqdaba aanan weli gacanta ku haynin, so secret hanoo ahaado. Bismillah, hargab xunaan ahaayo. Marka gabadhii saaxiibteeda ahayd dariska waxay ku tiri way dhimatay, ma fahantay? Michelle marka ma aysan ahayn gabar oo u dhalatay dalka Maraykanka, Maraykankana cidna uma joogin, saaxiibteeda dad oogu dhaweyd. Marka taasaa keentay inay sahal noqoto in la dhaho way dhimatay. Saaxiibkan marka Michael wuxuu isdhahayay tanne waa kuu martay sidii kuwii hore kuugu martay, lagu ogaan waayo. Waxay tiri waa ninka soo jeedkayga degan. Gurigay u tilmaamtay, gurigii waxaa degan saaxiibkeen Michael Thomas. Hadda waa faanta umaleynaa daawada afartaas gabdhood qofka dhibkan u geystay. Saaxiibkeen waa lasoo qabtay, xaf iyo go' waa lala soo orday. Saa ognahay waxaa la geliyey interview. Waxau sheegay saaxiibkeen inuu waxaan la sheegaya dhanbe haba yaraatay uusan shaqo iyo shuqul oo ku lahayn, naagahana uusan aqoonin, laakiin yaa iska yeelayo, because gabadhan maskiinta markuu mindida gelinaya dambe DNA geeda, DNA giisa cijiyaheeda laga helay. DNA giisi marka la baar, because 2008kii at least wax yar yani caalamku waa isbedelay ahayd. 2008kii marka waxaa la sameeyey DNA yaashi ayaa waxaa loo diray jaamacadda Oxford ayaa loo diray, laakiin dhiiga DNA gii Michelle kaliya looma dirine, waxaa loo diray kii Ashley, waxaa loo diray kii gabadhii kale Maria Bruno, waxaa kaloo loo diray Tricia iyo gabadhii kale, Allahu mustacaan magaceedii. Dhiiga la diraayo ee jaamacadda Oxford loo diraayo waxaa kamid ahay dhiiga Michelle, dhiiga Tricia, dhiiga Maria Bruno iyo Ashley iyo laba gabdhood oo kale ayagana oo la dilay 1995, laakiin gobollo kale lagu dilay. Marka markaasi jaamacadda Oxford ayaa ugu roonay qaybta DNA yaasha. Labadii kale waa la garan waaya DNA gii waxaa iskale, laakiin afartii gabdhoodee kale DNA yadoodii waxay naqatay DNA-ga saaxiibkeen Michael Thomas. Yacni Gabadhii Tricia ee bilowgii videogeena ee maskiinta eeda xafladda kasoo laabtay, jaamacadii mustaqbal isku diyaarinaysay ee la dilay, ee gabadhuu dilaya walaalkeed ka yarna best friendka ay ahaayeen. Daawade, hadda ay fahantaa umaleena, ilan walaalkeed mid ka yar Doug, nin Michael la dhahay, waa kuwii asxaab ahaay, ninkan waaye. Marka gabadhaas maskiinta ee best friendkiisa walaashii ayuu dilay. Waxasaan gabdhaha u gumaadayo saaxiibkeen weeyaan. Markuu California joogayna, adi filmaanta Hollywoodka qeybo yaryar oo basiid ah oo filmaan yaryar, yacni door yar ayuu ka qeyb qaatay ahayd. Taasaa marka waxaa qadiyadan loogu magac daray dilaagii Hollywood. Anyway, saaxiibkeen maxkamadeyntiisii ayaa bilaabatay, waxayna maxkamadeyntu bilaabatay ahayd markay taariikhdu ahayd 2014-ka, yacni 2008 ilaa 2014-ka. DNA-yada la jawaab laga sugaayay, mi fahanteen? Iyo daliilada la aruurinaya, interviewga, waad ogtiin waxaasoo dhan iska daba wareegaas ayuu timekaas ku dhumay. Maxkamaddu waxay bilaabatay 2014-kii, waxay socotay ilaa 2016-kii ayay socotay. Saaxiibkan marka waxaa lagu xukmiyey in dil la dilo. Weliba yani weliba dilka lagu xukmiyaa waxay ahayd mid daldalaad ah, in lasoo daldalo, shanq in lasoo daldalo ayaa lagu xukmiyey. Laakiin nasiibkiisa ciil badana, nasiibkiisa gobolkaasi oo ka kooban ay ka tirsantahay magaalada Santa Monica ayaa waxaa laga joojiyay isla sanadka, yacni inta asaga la xukminin bilo yar ka hor ayaa waxaa la joojiyay ahayd xukun dil in qof lagu fuliyo. Yacni waxay isku bedeshay halkii dil lagu xukmin lahaa, lagu xukmiyey ee la dili lahay, waxay isku bedeshay qadiyadiisii qadiyad oo ma aragtay, Allahu mustacaan, jeel abadi ah. Yacni hadda saaxiibkeen Michael Thomas wuxuu ku jiraa jeel ka tirsan wadamadaas Mareykanka. So waxaanu leenahay Michael oo inadeero, horta waxaa Ilaahay mahadiisa maanta wejigayga ma ujeedid, kow dheh, ma codkayga la ujeeda hadduu Ilaahay ku idmahayo. Laakiin wax walba oo noqotay, inadeero, ani qalad ma kaa gelin, ani waxaa suubisay le asxaabteyda la wadaagay. Sooma asxaabe amaan qalad samey ma samey, wuxuu suubiye leen sheegay. Marka waxa uu sheegayaa dad masaakiin ah oo hooyo u badan yihiin, hooyooyin Soomaali, ani gabdhaha laygama maray, hooyooyin u badan yihiin ayaa i daawado. Marka inadeero, waxaan kuu sheegay special dadka America iyo anigu kow aan ka ahay oo dadka qoylan qofkii ku kashifay waxaa suubisay dadka usoo bandhigtay, ani waaye 100 kilomitir inaad naga, maxaa 100 kilomitir waaba dhowda, 1000 kilomitir inaad naga fogaatay. Inadeero macaano, anaga waxba kuma yeelin, jeelkaagana Allaha kuu fududa, ii baashaal, nabadaada naga gal. Maadeerayaalo, Allahna ammaansado. Kow dhaha, qadiyadiina maanta inta ayay kusoo dhamaatay. I hope, I hope, I hope, Ilahay waxaa ka baryay inay qadiyadu idin cajabisay, si wanaagsan ay idinkugu soo bandhigay. Waana mahadsantii backgroundka saan u suubiyey. Waxaa dhahday waana cajabiyey, jasaakalasaa iyo niyadda iigu dhiseysaan iina garab taagantiin, aada idinkaga mahad celinaya. Saddexdii beriya lasoo dhaafana waa iska mashquulsana, oo ogtiin hadda mas-uuliyad awal isaarnayna hadda isaara. Allah ii fududeeyo, agoontana Allah ila koriyo, idinkana jasaakallah khayr, iyo agoon walba adduunka joogta Allahna la wada koriyo, Allaahuma aamiin yaa rab. Marxuumkana Allah u naxariisto, please soo dhaha Allah u naxariisto, because intaas asaga waxweyn ayay u tahay. Waa mahadsantiin. Intaan ka kulmayna daawada videogan video lamida, anuu walaashiin Hodane waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah.